In ka badan 400 oo qoys oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loo qeybiyey deeq isugu jirta hilib ceeriina iyo sidoo kale macaawino kale, taasoo ay bixinaysay hay-adda lagu magacaabo Ansaar International, sidoo kusoo waramaya waryahayga magaaladaasi Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Qoysaskan danta yar ee ku nool mid ka mid ah kaamamka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq hilib ceyriin ah oo ka timid Ansaar International, taasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkaan awoodin inay gataan hilibka ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey deeqdan hilibka oo la hadlay Somali Cable ayaa waxay sheegeen.
Ansaar wax allaale waxayna siisay oo maaragtay raashin hilib waa nala siiyey, masaakiinta waa la quudiyey, saan rabna waa helnay, Ilaahay waa noo gargaaray, alxamdulilah, waa mahadsan yihiin, mahad Ilaahan ku celin.
Ansaar gacan bayna siisay, hilibkii iyo wixii noo garatay waa nala siiyey, waa mahadsanta, aad oo aad ay umahadsanta.
Horjoogaha kaamka deeqdan la gaarsiiyey oo isna la hadlay dhankiisa warbaahinta ayaa waxa uu caddeeyey in si wanaagsan loo gaarsiiyey ayna u qaybiyeen dadka jilicsan.
Marka labaad waxaan caddaynayaa hay-adda Ansaar inay hilibkii loogu talagalay oyna soo gaarsiisay asagoo tiri iyo tayaba leh, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay hay-adda Ansaar. Waxyaabaha ina soo gaarsiiyen waxaa ka mid ah hilib ugu badan.
Ilaa meeqa qoys camal ayay soo gaarsiiyeen?
Waa 300 iyo maazaad waaye, 400 weliba inay gaarayeen waa ila tahay, laakiin marka waa ku mahadsan tahay hay-adda. Maanta dad ah oo u baahnaay oo ciidan udxiyada aad iyo aad ugu biishay oo wanaagsan si wanaagsan loo siiyey hay-adda Ansaar waa ku mahad celinaa, 100% aan mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, Mahad Ciidan Cusmaan oo ku hadlayey magaca Ansaar International ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in markasta ay caawin doonaan dadka dhibaataysan.
Wakiilna uu ahaay maanta udxiyada Beledweyne ugu qaybinaya Ansaar International waxyaabihii ay ugu talagashay dadkii masaakiin tahay way gaartay, weliba dadkii IDP da joogay ee u baahnaya mudnaay ayaa la siiyey. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa, ayagana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waad mahadsan tihiin. Dadkan waa ujeedaan, kaamka ay degan yihiin waa ujeedaan, muxuu ahaay dad mudan waayo. Marka insha Allahu adinkana waa ku mahadsantihiin, ayagana way gaartay, markhaatidana waa ujeedaan oo telefishin aba maanta jooga.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable,